Shirkadda Alxarameyn ee xajka iyo cumrada ayaa sii sagootinaysa dufcaddii toddobaad ee sanadkan gudihiisa 2024 oo dhan 120 qof oo muctamiriin ah oo soo gudan doona waajibaadka cumrada ayaa munaasabad loogu qabtay xaflad sagootina Hotel Caawiye ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi hadallo ku saabsan muhiimadda iyo cimrada iyo gudashadeeda ka jeediyey Sheekh Maxamed Maxamuud Khaashici oo ah maamulka sare ee shirkadda cumrada iyo xajka, iyo sidoo kale culimo kale iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo ay kula dardaarmayaan dadka soo gudanaya gudashada cimrada iyo sidoo kale in lagu wacyigeliyo waxyaabaha looga baahan yahay muddada ay soo gudanayaan cimrada.
Diyaargarowga ama u ambabixidda aynu u ambabaxayno ama aan u diyaargaroobayno Ilaahay beytkiisa inaynu u safarro, Ilaahay dartii inaan u soo cumraysanno. Isku day haddaad tahay inan iyo haddaad tahay ninba inaad ajri ka shaqaysato. Kii cumrada mid ka badan baad shaqaysan kartaa, sow ma ogid? Qofkan jilicda sanee kula jooga haddaad tabantaabiso, haddaad xataa qalbigiisa dhowrto, haddaad isku daydo wax ka farxiya inaad markaste maqashiiso, waxa weeye ajrigii cimrada ajri ka weyn ayaad la soo noqonaysaa. Madaarka markaynu ka degno, tallaabada u horeysa qofku u baahan yahay waa SIM card inuu iibsado. SIM card markaad iibsanayso, si aad ehelkii ula soo hadasho, warbixintaada aad u siiso, SIM card markaad iibsanayso dollarka lagaaga iibin maayo. Haddaad biyo u baahan tahay, dollarkii waxba kuu goyn maayo. Lacagtii meesha iyo waddanka ayaa loo baahan yahay inaad isticmaasho. Sidaad u hesho meel sarifla'ana wakti bay kaa qaadan kartaa. Qoladan Bengaalida ka shaqaysaana way ku baksayaanoo lacag yaroo hoosay kuugu dhufan karaan haddaad tidhaa ii sarrifa xataa. Kolka waxay faa'iida inoogu jirtaa qofku inuu halkan ka sii qaato ugu yaraan $100 oo riyaal Sacuudiya, oo markuu degaba hadduu SIM card u baahdo iyo hadduu wuxuu cuno u baahdaba uu ku sii qabsado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu siyaaranayno, salligaynu akhriyaynaa. Daaqadda uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam markaan ku beegannahay, waan qaabilaynaa. Waxaan odhanaynaa: "Assalaamu calayka ya nabiy Allah, assalaamu calayka ya xabiib Allah, assalaamu calayka ya rasuul Allah, nashhadu anaka ballagta alrisaala waaddayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadi xataa ataaka alyaqiin." Waad dhaafaysaa. Hal tallaabo oo qura ayaad horay saa u qaadi. Tallaabada markaad horay u qaaddo, Abibakar baad la siman tahay, qabri xabashi Abibakar. Abibakar baad salaamaysaa: "Assalaamu calayka ya khaliifata rasuuli illah, assalaamu calayka ya Abaa Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canka." Way inoo dhammaatay. Hal tallaabo ayaan haddana horay u qaadaynaa. Waxaan la simannahay Cumar. Markaasaan salaamaynaa: "Assalaamu calayka ya khaliifata khaliifati rasuulillah." Maxaynu nidhi Abibakar? Ma "Assalaamu calayka ya khaliifata khaliifati rasuulillah" baan Abibakar idhi? "Assalaamu calayka ya khaliifati rasuulillah." Rasuulku khaliif ka ahaa, laakiin Cumar yuu khaliif ka yahay? Abibakar oo isna khaliif ka sii ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Assalaamu calayka ya khaliifata khaliifati rasuulillah, assalaamu calayka ya Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canka." Saasay siyaaradii inoogu dhammaatay. Marka aynu tagno een degno, adoo dhididkii leh, adigoo daalkii leh, inaad markaaba cararta ma aha. Waayo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii soo maydhmaydhay ee iska soo yaro joogay maalintii iyo raggii degdegay wuu kala saaray, oo wuxuu yidhi: "Laba arrimood oo Ilaahay jecel yahay baa adiga kugu jira," ayuu saxaabigii ku lahaa. Waa ta'anigaa ka mid a, inuu qofku ta'ani sameeyo, wax kasta kaadsiinya ku sameeyo, oo uu si degan waxan u qabto, oo aad bay muhiim u tahay. Kolkaa siyaarada rasuulku waa tallaabada labaad, iyo Cumar iyo Abibakar. Tallaabada saddexaad ee aan qabanaynaa, 10,000 oo saxaabi baa Baqiici ku aasan, waana masaajidka jaarkiisa iyo dhinaca bari bay kaga aasan yihiin. 10,000-kaa ee saxaabi waynu siyaaranaynaa. Dumarku dusha sare looma ogola gudaha, dusha sare ayay salaamo ka salaamaan saxaabada. Inagu laakiin gudaha waan geli karnaa. Xilliga xabaasha la wado ee meydka la qaadayo, casarka iyo subixiya labadaasa la raacaa, markaasaynu gudaha u geli karnaa. Xabaasha usoo horeysa waa xaasaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laba dumara mooyaane, Khadiijo oo Maka ku aasan iyo Saynabo hadda Maka ay soo gaadhay. Inta kale hal meel bay ku wada aasan yihiin. Ta labaadna waa carruurta rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaantood, Faadumo mooyaane. Faaduma rasuulkay ka nolol dambaysay, waxay ku aasan tahay geeska kale, dhinacaasa loo yar dhaafaya. Horey haddaad u socoto, sheekhii Sheikhulmadiina, Imaamu Maalik, imaamu Daarilhijra, iyo sheekhiisii baa ku wada aasan hal meela, Naafic.
Faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzilan, waa kii Imaamu Shaatibi lahaa markuu ka warramayey. Baqiic xabaalaha qofka ugu fadliga badan ee ku aasani waa Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu. Cuthmaan xabaasha ka hooseysa waa gabadhii Nebi Maxamed nuujisay, Xaliimatu Sacdiya ku aasan. Xabaasha Cuthmaanunbay ku xigtaaye in yar bay u jirtaa. Xaliimatu Sacdiya xabaal weyn oo xaggan ka xigtaa jirto oo waxaa ku wada aasan ninkii carshiga Raxmaanku uu u gariiray, Sacad binu Mucaadiyo, Abu Saciidin Alkhudriyi iyo inan aad u qaali ahayd oo loo. Tallaabada saddexaad waa Baqiic baan siyaaranaynaa. Saddexdaa midna gaadhi looma raaco. Hadda aan sheegnay, saddexdaa aan sheegnay midna gaadhi looma raaco. Waa saddexdee? Saddexdee weeye? Waa masaajidka Rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam, siyaarada Rasuulka iyo saxaabada. Midna gaadhi looma raacayo, masaajidka ku dhex jiraan. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo fudaydiyo rawdada inaan ku tukano rag iyo. Qodobka afraad ee Madiine aynu ka qabanaynaa waxa weeye Uxud baynu booqanaynaa, saxaabadii Uxud ku aasnayd ee 70-ka ahayd, rag iyo dumarba gaadhaynu u raacaynaa. Qodobka shanaad een u baahannahayn Madiine ka qabanaynaa waxa weeye masaajidka Quba la yidhaah ayaan laba ragcadood kusoo tukanaynaa. Laba ragcadood ayaan insha Allah Quba kusoo tukanaynaa, Ilaahay xaggiisa hadday ka noqoto. Labadaa ragcadoodna cumray u dhigmaan, cumro qof cumraystay oo kale ayaad noqonaysa, waa iskaga ducaysanaysaa. Waa masaajid Ilaahay dadkiisa jecel yahay oo haddaad ka mid noqoto Ilahay baa ku jeclaanaya. Dadkiisa haddaad ka mid noqoto Ilahay baa ku jeclaanaya. Shantaa tallaabo ayaynu qabanaynaa. Saddex arrimoodoo sunna baa jira Madiine markaan ka baxayno een cimrada bilaabayno: inaan cidiyaha jarno, rag iyo dumarba waynu jaraynaa, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha. Gabadha aan daahirka ahayna way jaraysaa. Haddana inaan timaha kilkilooyinka iyo kuwa hooseba xiirno, rag iyo dumarba waa laynaga rabaayo, waa sunne. Gabadha aan daahirka ahayna way samaynaysaa. Rag iyo dumarba inaan jidhka maydhano, gabadha aan daahirka ahayn jidhka way maydhanaysaa. Camalkan way inala leedahay. Rasuulku Caaisha muxuu ku yidhi xaaskiisiiya iyadoon daahir ahayn oo xajaysa? Muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariga? Ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt.
Xamladan anuu 2015-kii ilaa imika waan raacaa, in badan baan raaco, anigaa raacayo, anigoo waalidaday wadaa raacayo, anigoo carruurtayda wadabaa raacayo. Waa xamlad barakaysan weeye oo aada u khayr badan. Allah jazakallah khayr ha siiya Sheekh Maxamed iyo xertiisa. Runtii waa xamladda, waxaa la ohan karaa waa xamladda ugu miisaanka culus Somaliland, haddayna Soomaaliya ba ahayn, ee dadka ugu badan raaco. Waxaad ogaanaysaa inay miisaankaa leedahay. Gruubka imika aad ku jirto, mar hadduu qofku soo galo kama baxo, mar kasta aad ku jiraysaa. Wax kasta oo baxaya iyo qof kasta oo maxaa yeelay wax baxaya ama waa loo soo dirayo, adna wuu kusoo gelaya. Marka waxay noqonaysaa marka inaad ogaato miisaanka ay leedahay. Sheekhu waa sheekh khayr badan. Waxyaabahay xamladaha kaga fiican tahay waxaa ka mid ah waxay aada ugu gargaartaa dadka jilicsan. Xoog badan bay iska saaraan inay dadka u gargaaraan.
Xamladeennuna waxay sideedaba ay siisaa muhiimadda dadka siday u kala jilicsan yihiin in loo eego, waayo irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, bu Rasul sal alayhi wasalam. Dadkuna in laysku naxariisto weeyaan. Waxaa dhaca xilliyada aynu xaramka joogno in la israaciyo dad yaro waaweyn oo culus iyo dad fudfudud. Kadib ay dadkii fududaa orodka ay ordayaan iyo sida ay u cararayaan ay karahsadaan dadka waaweyn ee la socda. Qof waliba ha ku talagalo oo xil haysa saaro oo ha ku talagalo qofka weyn ee agtiisa jooga inuu u gargaaro, waayo iyada lafteeda cibaada ah, iyada lafteedu waa cibaado khaasa weeyaan, isku naxariisashada, isku damqashada iyo iscaawintu. Meeshaynu tagnayna waa madal cibaado ee maaha madal dana kale oo adduunyo laga soo fushanayo. Marka maadaama dantaynu u baxayna ay tahay dan cibaado, waa inaynu ku dadaalnaa inaynu iyada lafteeda aynu cibaado ka dhigno, inu Ilaahay dartii u niyeysano subxaana wa tacaala, dadkana aynu u naxariisanno oo aynu u gargaarno oo aynu isku gargaarno. Markaasuu Ilaahayna inoo gargaarayaa.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.